Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2022. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waa kuma Xamse Cabdi, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxbarashadiisa, howlaha kala duwan ee uu soo qabtay iyo waxyaabaha laga yaqaano ayaan warbixintan ku eegaynaa. Marka hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xamse Cabdi Barre in uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warkeennii saaka ayaan kusoo gudbinay in Xamse ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka loo magacaabayo. Xamse Cabdi Barre waxa uu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen. Waxa uu horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland markii dib loo dooranaya Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo, sidoo kale ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurba joog ahayn ee xilkan loo dhiibo. Ilawareedyo la hadlay warbaahintu waxay noo sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse uu ku doortay inuu yahay qof uu yaqaan oo muddo ay soo wada shaqeeyaan, taasoo yareyn karta khilaafka ka dhex dhasha labada mas-uul. Xamse ayaa sidoo kale aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaanuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey golaha shacabka ee lagu soo doortay Jubbaland 28-dii Disembar 2021. Xilka ra-iisul wasaaraha waxaa rajo xoogan ka qabay madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Dadaal uu galay xitaa ma uusan ku guulaysan in qof isaga uu wato loo magacaabo. Haddaba markan waxaan eegaynaa waa kuma Xamse Cabdi. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, horaantii 1970-kii. Waxbarashadiisa asaasiga, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koobaad waxa uu kusoo dhigtay wadanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu kasoo qaatay jaamacad ku taala dalka Maleysiya. Inkastoo shaqooyin kala duwan uu kasoo qabtay xafiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, magaciisu waxa uu si weyn usoo shacbaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-kii. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu la taliyay dhinaca maamulka u ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba. Howlaha kale ee uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid a in uu la taliyo sare kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Bishii lasoo dhaafay ee May 15-keedii ayay ahayd markii doorashada madaxweynaha ee ka dhacday Muqdisho uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maalmahan aada loo hadalhayay magacaabista ra-iisul wasaaraha. Madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa looga bartay inay la soo daahaan soo bandhigidda magaca ra-iisul wasaaraha, iyadoo mararka qaar xitaa sababta muran ku aadan in la dhaafay wakhtiga sharciga ahaa. Markii ugu dambeysay ee mowduuc noocan ah uu hadalhayn dhaliyay waxay ahayd sanadkii 2020, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo ka badan bil ay ku qaadatay soo xulashada ra-iisul wasaarihii bedelaya Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanka kalsoonida ay kala noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud maalintiisii 30aad ayuu kusoo magacaabay, waxaana u muuqdaa inuu u hoggaansamay dhaqanka siyaasadeed ee soo jireenka ah. Ma jirto muddo cayiman oo dastuurka ku-meelgaarka ah ku qoran ay tahay in madaxweynaha uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, balse dhaqanka siyaasadeed ee soo jireenka ah waxa uu ahaa in madaxweynaha muddo bil gudaheed uu ku magacaabo madaxa xukuumadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana xilka uu ku wareejin doonaa ra-iisul wasaaraha goordhow uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan saaxiibayaal, warbixintan oon ku eegeynay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warbixinta. Intaanu dib ugu kulmi doonno warkeena xiga, waxaan idin leenahay nabaadiino, nooli kulante iyo maan Allah.